Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi ballaran uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Garowe si uga qayb galo caleemasaarka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Puntland, xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halkaasi uu shalaan sharaf uga qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka qalabka sida u diyaarsanaa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha ayaa muujiyey sida ugu faraxsan yahay maatinka madaxweynaha Soomaaliya uu ku yimid magaalada Garowe.
Waxaan ku faraxsannahay imaanshihiinna. Waxaan rajaynaynaa in ay meeshaan ay noqoto kulan taariikhi ah, sida wanaagsan ee aan kala harka lahayn ee dowladda Soomaaliya federaalka ah ee noogu soo karaamaysay. Annaguna waxaan rajaynaynaa, haddii Ilaahay idmo, inaan noqono kuwo karaamadaas iyo sharaftaas loo sameeyo xasuusnaada, ee horena usii wada geedi socodkii Soomaaliya dowlad taabagasha ay u heli lahayd. Waxaan insha Allah rajaynaynaa muddada madaxweynuhu joogana in uu la kulmi doono dhammaan xubnaha dowladda qeybahooda kala duwan, baarlamaanka iyo inkastoo golihi xukuumadda uu dhisnayn, laakiin xukuumaddii hore iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maamulka iyo shacabka Puntland uga mahad celiyey soo dhoweynta maamuuska sare leh ay u sameeyeen, isagoo xusay inuu halkaani kulamo kula qaadan doono.
Madaxweyne, adiga iyo xubnaha dowladdaada waxaan runtii aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa sida sharafta leh ee walaaltinimada leh adiga iyo shacabka reer Puntland sida wanaagsan aad noo soo dhaweyseen, aniga iyo wafdigeyga iyo marti sharafta kale oo ila socota. Runtii waa filaynay soo dhaweyntan wanaagsan ee walaaltinimada leh, waa filaynay xaqiiqatanna. Insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan rajaynaynaa inaan joogno adiga dee laba casho, hadduu Ilaah yiraahdo, waan idinla wadaagno caleema saarka iyo maxaanku dabaaldega oo aan la hadalno shacabka reer Puntland, khaasatan reer Garowe, hadduu Eebbe yiraahdo. Waana ku hambalyaynaynaa doorashadii sida wanaagsan u dhacday oo transparency ahayd oo adduunka oo dhan laga fiirsanayay. Murashaxiintii kalena iyaga naftigooda waxaan leeyahay hambalyo yaan leeyahay, sida wanaagsan ee runtii uga qayb galeen doorashada, kulligoodna ay u aqbaleen natiijada. Taasi waxay muujinaysaa Puntland inay tahay runtii dowlad dhammaystiran oo muddo soo jirtay. Waxaan idin rajaynaynaa, hadduu Eebbe yiraahdo, guul. Hawshan Allah idin fududeeyo. Annagana federaal ahaan waxaan diyaar u nahay wax alla wixii karaankeenna inaan gacan ka geysano oo aan wada shaqeyno si aan dadkeenna u horumarino waxa ay naga sugayaanna, hadduu Ilaah yiraahdo.
Boqolaal shacab ayaa u taagnaa wadooyinka magaalada Garowe, kuwaasoo u diyaarsanaa soo dhoweynta madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana muujiyey siday ugu qanacsan yihiin hoggaankiisa wanaagsan iyo guulaha ay gaartay dowladda.
Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, soo dhawow. Dadkaaga iyo dalkaaga way ku jecel yihiin, waxay ku leeyihiin welcome. Waxaa lagaa rabaa inaad waxqabad wanaagsan aad muujisid sidaa u muujisay iyo inaad dhammaystirtid iyo wixii kaa kuu dhiman. Waxay ku leeyihiin shacabkaaga mar walba way ku jecel yihiin, waxay doonayaan inaad horumar u muujisido, dalka aad midaysid, dalka ku jiro wada qoqobka inaad ka saartid lagaa doonayaa.
Aad baan ugu faraxsannahay inaan ku soo dhaweyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shucuurteeda runtii lama soo koobi karo, waanu ku faraxsannahay. Waxaa noo imaanaya madaxweynaha yaga qaranka Soomaaliya. Waxaa leenahay, mudane madaxweyne, ilaa iyo xalay ilaa maanta waa kuu taagana, ku soo dhawow caasimadda Garowe, dadkaagii aa xukuntay ee reer Puntland.
Madaxweyne, soo dhawow baan ku leenahay. Saaka oo dhan halka waa kuu joognay magaala madaxda Puntland, magaala madaxda Puntland Garowe. Bulshada oo dhan aad bay saaka ku soo dhaweynaysaa, taageero ballaaran ku haya madaxweynihii Soomaaliyeed ee abidkii ugu taageerada badnaa badahay. Saaka sawirka ayaa bulshadaada isku haysatay, waxa ay gaadhay in bulshada sawirkaaga isku qabsato. Aadna waa ku soo dhaweynaynaa.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Garowe.